Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo gimgimay oo lagu soo bandhigayay calanka midnimada beesha Sheekhaaleed oo ka qabsootay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulankani oo ahaa mid daba socday kulamo kale oo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka caalamka ku yaala, gaar ahaan Xamar iyo Minneapolis. Ujeedka kulankani ayaa ah sidii ay beeshu ugu midoobi lahayd danaha guud iyo kuwa gaar ahaaneed iyo arrimaha samafalka, isku xidhnaanta danta guud. Munaasabadani waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba sidoo kale waxgarad. Haldoorkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay midnimada beeshani leedahay, waxaanay tilmaameen sida waqti xaadirkani loogu baahan yahay midnimo lagu tanaado.
Marka waxaan idin rajaynayaa wixii inuusan dhalanteed noqonin. Waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaan tafaruq iyo tafaruq baan idinkala dardaarmayaa. Hadal ha ahaado, ulajeedadinu meel hore ahaato, meel fog ha ahaato, meel fog ha ahaato. Waddanka, xeebaha iyo beeraha iyo dhulka aad leedihiin oo nimcada idinku waa idinku idin sugayaa. Idinka jiilkan weeye, waa habeenkii xornimada weeye, waa xornimo, xornimo weeye. Waxyaalo badanoon sheegi lahaa saxaafad lagama sheego, laakiin ururadii iyo aqoon-yahanadii iyo guddiyaashaan u sheegi doonaa. Waxyaalo badan baa laabtayda ka buuxa oon sheegi doonaa ood ku socon doontaan. Waa xornimo, xornimo weeye. Caawa guul weeye, guul weeye, guul weeye. Caawa waa guul, guul weeye, waa guul weeye, farxad weeye, waa ciid weyn weeye, waa waxaan sugayna oo gaadhna weeye. Wakhtigii baa la gaadhay, wakhtigii degaanka iyo dadka iyo diinta aad wax u qaban lahaydeen baa la gaadhay. Horay u socda insha Allahu, horay u socda insha Allahu, horay u socda insha Allahu. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa inuu hagaajiyo xidhiidhka isaga iyo qoyskiisa ka dhexeeya. Qoyskiisa laga bilaabo hooyadii iyo aabbihii, laga bilaabo xaaskiisa iyo carruurtiisa, maaragtay habaryarihii iyo ayeeyadii, dhammaan laga bilaabo. Qof kasta waa inuu dib u baadi doono qaraabadii. Yacni qoyskaaga waxaa ka mid ahaa dhammaan abtiyaasha iyo adeerada iyo habaryaraha iyo dhammaan. Waxaa weeye qofku waa inuu hagaajiyo. Arrinta aadka muhiimka u ee qof kasta laga rabo inuu hagaajiyo waa maxay? Arrinta bulshadu ay ku leedahay qof kasta waa inuu hagaajiyo. Nin walba waa inuu ka shaqeeyo xidhiidh wanaag. Marka waxaa isweydiin leh dhallinyarada hadda barnaamijkan caawa soo samaysay, haddii ay dhacday inay isu keeneen beel dhan ay isu keeneen iyo beelihii kaleba, halkaa waxaa ka muuqanaysa xidhiidhkii baa horta bilowday. Arrintan horta arrin fiican weeye in dadka la isu keeno, calan loo sameeyo, dadkii yacni qoyskii xataa waxaa calan samaysan karaa wiilkii iyo aabbihii calan bay samaysan karaan. Horta hore calankan su'aal baa isweydiin leh, yani calankan Soomaalidu qabaa'ilka ay samaysanayaan ka warran, wax mushkil ah ma leh. Meesha waxaan rabaa anaa fatwada inaa idiin fatwada caawa aniga.
Xafladan aadku qiimaha badan, aadku qaayaha badan ee isku keeneen bahweynta Faq Cumar, anigoo magacayga ah Cabdalla Hindi, una taagan xildhibaan gobolka la dhaho Mandheero. Dabcan dee Mandheero si fiican baa u taqaani, soo ma? So marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dadkan ka dhashtay bahweynta Faq Cumar. Waxaan aad iyo aad idin salaamaya dhammaantiina, anigoona ku dheeraanin khudbadda. Waxay leeyahay Ilaahayna